Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan wadaagi doonaa qiso aada u cajiib badan, qisooyinka cibro qaadasho la aynu idinla wadaagi doonaa. Marka haddii fadlan markii kuugu horreysay muuqaalkan kusoo gaadho, walaalkayga qaaliga iyo walaashayda qaaliga, waxaan ku codsanaya walaalaha qaaliga igu xidhan inaad like saartaan, si share garaysaan. Kuwa kale nagu xusn waxaan leeyahay kusoo biira, gacan fura kusoo dhawaada, subscribe-ta, like-ta, share-ta, gambalaygana fura si aanay ku dhaafin. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa qiso aada u cajiiba. Qisada waxay ahayd, waxaa jirtay waqtiyadii hore in yacni colaado marka dhacaan dadku meel quxi jireen yani. Marka colaado reer islaayay maaha, laakiin waa dhib dhacday yani. Marka waxaa la yidhi aduu colaad baa dhacday, dadkii meel bay u wada qaxeen. Markii la wada qaxay baa waxaa dhacday deedna reerihii qof walba wuxuu rartii haystay waqti yacni uu ku guuri karay ayuu ku guuray. Marka dadku waxay ku guuri jireen awrta. Awrta markii ay ku guureen, qof walba awrtiisa reer dadka hayaameen ayaa reerba ka yaraabsaa. Marka islaan baa wadata reerkana. Kadib horay waqtan deedna kadib bay rartay reerkii awrkii, way guureen iyagoo beeshii aan u dhaweyn oo beeshii meeshay ka qaxday aan u dhaweyn ayaa waxaa dhacday in awrkii ka riday. Awrkii baa riday. Kadibna meesha beesha u qaxday iyagoon gaadhin ayaaba awrkii ka riday. Islaantii may karaahsana, may odhanin awrka riday iyo maxaa dhibtan haysta, may odhan. Waxay tidhi awrkayga riday marka wanaana mooyaan ee ii furaray waqtan aqalka. Yuba halkiibay degtay meeshii cidlada ahayd waqtan ee beeshii ka qaxday waqtan bay iska degtay. Ee tiri inuu ii roon yahaa waa laga yaaba waqtan, bay tiri, may karahsan. Marka yacni markaa reer beeshii qaxday dhibtay ka qaxayeen baba xagga ku heshay yacni meesha islaantana dhibaatada Ilaahay ka ooliyeyba iyagoo qaxay beeli dib ugu soo noqdeen, halkii baa nala degay. Marka yacni qisada waxa cajiibka waxaad ka qaadanaysa yacni waxaa jira yacni waxa adigu markaas khayr u haysto laakiin aan khayr kuugu jirin. Mid kalena waa idinku daraya, waxaa qiso kalaa jirtay. Waxaa jirtay beryihii hore rag waa dhoofi jireen waqti qanawata yani tahriib waqtan amba dhoof fudud buu ahaan jiray, tahriibka sanoo kale mu ahayn. Kadib waxaa dhacday ninba qurbahaas tegay, in badan buu maqnaa, wuu soo degay, reerkoodii buu u yimid. Waa qisada labaad. Dadna reerkoodii markuu yimid wuxuu waxaan rabaa inaad ii doontaan gabadh qurux badan. Reerkoodii waxay u dooreen gabadh diin loo ehlu diina, dee gabadh iska qurux badanna ah markaas, marka ehlu diina, quruxduna waa diin moogta. Marka waxay u dooneen gabadh ehlu diin oo Ilaahay taqaana. Gabadhii baa loo doonay, waa laqdan odayaashii baa doonay, waa loo meheriyey, habeenkii waa loo soo galbiyey, waa loo soo hooyey gabadha waqti. Kadib markii loo keenay waqtan buu gabadha arkay. Deedna wuxuu ku yidhi gabadh fool xun baa taanu waqti ma doonayo, gabadh qurux badan baan ii doona kuwa reerkii. Hadda gabadhii uu ku leeyahay xaaskiisii yacni amba gabadhiisi hadba saa u taqaanaan dadka kale lahjada moogta, xaaskiisii uu ku odhanayaa. Marka wuxuu yidhi anigu gabadh qurux badan baan doonay. Markaasay ku tiri waxaad shar moodso khayr kugu jiraa jira bay tiri gabadhii. Habeenkii aqalkii wuu iska seexday, deedna subaxnimadii waqti buu iskaga tegay reerkii, dibna ugumuusan noqon, sidii baana ku dhoofay. Habeenkaas marka Ilaahay inan buu ka reebay waqtan. Inankii oo wuxuu soo degay waqtan dalka dib ugu soo noqday 20 jira, isagoon reerna u dhismin. Gabadhiina sidii waqtan meherkii wuxuu u qaba waqtan, iyadna sidii iskaga sugaysa waqtan daba shaqo kuma darsa. Kadib wuxuu magaaladii markuu yimid waqtan u deganaabaa wuxuu soo galay masaajid. Wiil yaroo cod macaan markaasuu qur-aan aad cod macaan ku akhrinayo qur-aanka oo tukanayo. Salaadii markii uu tukaday uu kasoo baxay waqtan baa layidhi ayuu dhinanka yar hayo sal waa ina hebel hebelo aabihiin waqtigaas ba markaas arooskii baa uu ku dhaafay hooyadii dib umuusan noqon baa taariikhda looga sheegay. Marka uu gartay ninka laga hadlaya inuu isaga yahay. Maasha Allah, inankaygi waqtan gabadhii markaa dee hooyadii waa ku tabacday inanka. Kadib ilmihii aada loo amaanaya buu arkay. Inankiibu waqtan soo daba raacay, ilaa aabaa ku waqtan ma odhan karayo aboo ma u maqan inankan waqtan 20 sane aabbaha uu maqan yihiin baa layidhi moogta. Kadib inankii uu soo daba raacay waqtan aqalkii waqtan markuu galay albaabkii aqalkii soo xidhay waqtan buu ka daba garaacay, uu ka furay waqtan. Dad maxaad ahayd waqtan buu inanka ma garanay moogta. Markaasuu ku yiri hooyadaa ma joogta? Haa. Waxaad ku tiraahdaa waxaad shar moodso khayr kuugu jiraa jira. Waa kelmadii habeenkii ku tidhi yani ayuu xasuustay. Markaasay ku tiri hooyo waa aabahaya soo daaway. Iyadoo dhibo may qaban yacni wuxuu dhibaato u geystay yacni 20 sano ka maqnaaday. Dabeedna adu kelmadaha yacni khayrka qofku goorta dambe u gartaa.
Yani waxay ku tusinayaan islaantaasi awrkii ma karahsan yado